Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Waa kitaabkeennii alfiqu lmanhaji, siiba dhaxalkii baynu ku jirnay. Qolyihii lix meelood oo meel xoolaa wax ku dhexli jiray ayaynu wadnay. Sita waa qofkii ama sifigii lixaad. Alukhtu min alabi fa akhar, waa walaashii xagga aabbo iyo wax ka sii badan. Tarisu lukhtu waxay dhaxlaysaa min alabi xagga aabbo ka ahaatay, aw ilakhawaat ama dhowrkii walaalee min alabi xagga aabba ka ahaaday, assudusa waxay ku dhaxlayaan bishuruudi taaliya, shuruuddan soo socota. Alif, an laa yakuuna lilmayiti farcun waarith, meydku farac dhaxlaya waa inaanu lahayn, kalibni wabni libni wa bintu libni waa inaanu jirin. Ba an laa yakuuna lahu aslun waarithun, asal dhaxlayaana waa inaanu jirin, kalabi waljaddi abilabi, aabba iyo awowtoona waa inaanu jirin. Jiim, an laa yakuuna lilmayiti akhun shaqiiq, waa inaanu meydku lahayn walaalay hooye aabbaba wadaagaan. Daal, an takuuna macahaa shaqiiqatun waaxida, waa inay la jirto hal inanay aabbihi hooye wadaagaan meydka. Ha, an laa yakuuna macahaa akhun liabin yucasibuhaa, walaal aabboo casabeeyaana waa inaanu jirin. Fa idaa tawafarat haadihi shuruudu, markay buuxsanto, warisat alukhtu min alabi aw ilakhawaat min alabi assudusa ayay dhaxlaysaa. Wa daliilu hada alxukmina alijmac, culamada muslimiinta masalada isku waafaqsan, iyo walqiyaasu, qiyaasasho calaa banaati alibni maca albinti alwaaxida la jirta looga qiyaasanayo. Waxay leeyihiin culimmadu walaasha xagga aabbo ee keli ah ama dhowrka walaalee xagga aabbo ay ka walaal yihiin meydka, lix meeloodoo meel waxay dhaxlaan marka shuruuddan shantaa la helo. Waa shardiga koobaade, waa inaanu meydku farac waariso lahayn. Hadduu leeyahay inan ama inankii meydku inaanu sii dhalay, dee wuu xijaabayaa. Bintulibni hadday jirtana, dayana waa taynu dhacasabay noqonaysaa. Qodobka labaad waa inaan asal waarisi aanu jirinoo si aabbahoo kale wuu xijaabayaa. Awowgii aabba aabbihi ahayoo isna miiraahuljaddi waalikhwa ayay noqonayaan markaana. Shardiga saddexaad, meydku waa inaanu akh shaqiiqa lahayn, walaalay xagga hooye xagga aabba ka walaala yihiin. Hal walaal oo meydka ay hooye aabbo wadaagaan hadduu jiro, walaalo aabbo ma imanayaan, bahibah ma dhaxasho waa marka la yidhaahdo, laakiin waa inuu mid lab yahay. Waxaa kaloo shardiga afraad yahay markay inanta ay xagga aabbo meydka ka walaala yihiin ama dhowrka ay xagga aabbo ka walaala yihiin lix meeloodoo meel qaadanaysa, waa inay la jirto oo ay joogto hal inana oo ay hooye aabbo u wadaagaan. Markaasay taasina qaadanaysaa kala badh, taan kuwana lix meeloodoo meel qaadanayaan oo takmiilatu thuluthayn ay imanaysaa. Shardiga shanaad waa inaanu la jirin walaal casabeeya, walaal inanahoo ay walaal aabbo oo casabeeya waa inaanu la jirin. Hadduu walaal aabbo la jiro, dee casabatun bikayrihi bay markaana noqonaysaa, oo lidakari mithlu xadil unthayeyni bay u qaadanayaan. Shuruuddaasi markay buuxsanto, walaashii xagga aabbo ama walaalihii hablaha ee xagga aabbo lix meeloodoo meel bay dhaxlayaan. Waxaana u daliilay ijmaac iyo qiyaas looga qiyaasanayo hablihii inanku dhalay markay la joogaan hablihii meydku dhalay. Sabca, ka toddobaad ee u dambeeya, alakhu min alum, waa walaalkii xagga hooyo, aw ilukhtu min alum, ama walaashii xagga hooyo. Kadalika yarihu, waa dhaxlaya alakhu lium aw ilukhti lium assudusa bishardayni, laba shardi ayay ku dhaxlayaan. Alif, an laa yuujada macahu, waa inaan la jirkiisa la helin, aw macahaa iyada la jirkeeda hadday markaa uu mid yahay isagoo macaha ama ay inan tahay, man yaxjubuhu, cid xijaabta, ow yaxjubuha, ama iyada xijaabta, oo min asli oo farcin lilmayiti ah. Ba an yanfarida waxdahu, kelidii waa inuu keliyoobaa.
Ow tanfarida waxdaha, kelideed waa inay joogtay keliyowda. Fa idaa tacadada, walaalka hooye markuu tiroobo, warisa thulutha ayuu dhaxlaa, kamaa sabaqa bayaanuhu. Qaala tacaala, ilaahayna wuxu uhi fii tawriihi alakhi lum aw ilukhti luma sudusa, dhaxalka uu dhaxlayo walaalka xagga hooye ama walaasha xagga hooye suduska, wuxuu yidhi: wain kaana rajulun, haddii nin la hela, yuurasu la dhaxli, kalaalatan xaaluu yahay, asal iyo farac toona midaan lahayn, ow imra'atun, ama haweeney baa la dhaxli, walxaal lahu isaga akhun aw ukhtun u sugnaaday hal walaal ama hal walaaloo inana, falikulli waaxidin minhuma sudus, mid kasta oo labadooda ka ahaaday waxa uu yeelanayaa lix meeloodow meel. Mid horena waataynu soo marnay oo fii suurati nisaa aakhirkeeda, tani waa xagga hore oo waa aayadda 12aad, laakiin aayadda 186aad, in imru'un halaka laysa lahu waladun walahu ukhtun falahaa nisfu maa tarak wahuwa yarisuha in lam yakun laha walad. Kuwaasi waxay isku waafaqsan yihiin culimmadu inay walaalaha xagga hooye xagga aaba yihiin ama kuwa xagga aabo. Kuwana waxay isku waafaqsan yihiin culimmadu inay walaalaha xagga hooye yihiin. Aayaddan ay ka hadlaysaa. Waxay leeyihiin culimmadu waxaa lix meeloodoo meel xoolaa dhaxla hal walaal oy meydka hooye un wadaagaan ama hal inana ooy meydka xagga hooye un ka walaala yihiin. Laba shardi ayaanay lix meeloodoo meel ku dhaxlaan. Hadduu inan yahay iyo hadduu inan yahayba waa inaanu la jirin asal iyo farac toona, aabba iyo awow midnaba waa inaanu jirin. Farac waarisoo meydku leeyahina waa inaanu jirin. Inankiisii, inantiisii, inanku inankuu sii dhalay, inantuu sii dhalay way xijaabayaan asalkiiyo faracu. Qodobka labaad ama shardiga labaad waa inuu miduu yahay, inan qura ama inan qura waa inuu yahay oo ay xagga hooyan ku walaala yihiin. Hadday laba iyo saddex iyo wax ka sii badan noqdaan, fain kaanuu akhara min dalika fahum shurakaau fi thuluth, thuluthka ayay qaadanayaan lix meelood, saddex meelood oo meel. Ilaahay baana aayadda qur-aankaa inoogu sheegay: wain kaana rajulun yuurahu kalaala aw imra'a walow akhun aw ukhtun falikulli waaxid minhum asudus. Waxaanay culimmadu isku waafaqsan yihiin inay yihiin walaalaha xagga hooyo. Halkaa waxaynu kaga baxnay abyaaddii raxbiyada ayaa inoo hadhay asxaabu suduske faralladii iyo ciddii ku dhexlaysay, niskii, rubucii, humunkii, thuluthkii, thuluthaankii iyo suduskii. Lixdii faral mid markaa shan baa ku dhexlayso waa niska, rubuca labaa wax ku dhexlayey, humunka mid baa wax ku dhexlayey, thuluthka labaa wax ku dhexlayey, thuluthaanka afar baa wax ku dhexlayey, suduskana toddobaa wax ku dhexlayey. Dadka isku noqnoqonayey waxa weeye 13. Afar waa rag. Dadka farallada lihi afar waa rag: aabbaha iyo awowga iyo zawjka haweeneyda qabay iyo alakhli um, walaalka xagga hooyo. Dufaralka afartaasi waa rag. Sagaal ama sideed waa dumar: hooyada, ayeyda. Haddaynu laba ayeyda ka tiro, ayeyda abihi, aweyda hooyadana, sagaal bay noqonayaan. Waa hooyada iyo ayeyda iyo xaaska iyo walaasha xagga hooyo iyo afartii dumarka ahaa ee marna dawaatuniska noqonaya markay keli noqdaan, markay laba laba noqdaan dawaatu thuluthaynka noqonayay, bintadii uu inaa maydku dhalay, intuu dhalay, bintulibnigii awowga u ahaa, ukhtadii shaqada, ukhtadii laabka ahayd. Sideedda ama sagaalkaasina waa dumar. Duufaral haddaad maqasho waa intaa. Qaala alimaamu araxbiyu fii asxaabi sudusi, asxaabi sudus isagoo ka hadlaya wuxuu yidhi: wasudsu, sudusku fardu sabcatin, toddoba faralkeed weeyo, min alcadadi tira ah. Min alcadadi waa iska beytka ayuunbuu ku dhammaystiraye, wax macnaahuu leeyahay ama mafhuuma uu leeyahay ama ixtiraas uu leeyahay ma jiro. Toddoba tiro ah, toddoba macnaha qof oo dee tiroobay. Abun mid waa aabbo, wa ummun midna waa hooyo, huma bintu bnin, inanka maydku inanuu dhalay, wa jaddun awow, walukhtu walaashii, bintul abi aabbaha Hooyadii ahayd ee inantiisii ahayd ee walaashii xagga aabba ahayd. Uma aljadda, ayaydii. Wa waladi lummi, iyo waladulumkii. Waladulum wuu goday, laakiin sida wanaagsan waa in xaggaa lagu cadfo. Wa waladi lummi, iyo waladulumkii, walaalkii xagga hooyo. Tamaamu lcidda, huwa isagu mutamimu lcidda, tirada ka dhammaystiraya weeye. Haddaad yacni isaga mubtada ka dhigto oo tidhaahdo wa waladulummi tamaamulcidda weeyana, way fiicantahay, laakiin waxay leeyihin sida kalea ka wanaagsan. Haddaba fal abu, aabbuhu, yastaxiqu, suduskii wuu mudanayaa, maca alwaladi, marka uu ilmo la joogo. Wahaakada alummu, hooyada ayaa yaro la mid ahoo marka walad la joogo ee ilmuhu meydku walad uu dhalay iyo ilmo u dhalay la joogo, way dhaxlaysaa suduskii. Bitanziili samad, xaala kownihi uu yahay suduska ay dhaxlaysaa haabitan mid ugu sugan bitanziili samadi, allaha samadkii xawaa'ij iyo baahi oo dhan loola qasiyaa soo dejintiisii ayuu ku sugnaaday oo qur-aan ku soo dejiyey. Wa huwa wahaakadaa, saasoo kale maca waladilibni, wahaakadaa saasoo kale waxay ka dhigantahay ayaa yarisu kullu min alabi waalum, saasoo kale ugu dhaxlayaa mid kastoo aabbaha iyo hooyada ka miday maca waladilibni, waladulibni markuu la joogo, markuu walad la jooga ama waladulibni la jooga, aabbaha ama hooyadu suduskaasay dhaxlaan. Aladii waladulibnigaasoo maa zaala aan ka zuulin yaqfuu inuu raaco idrahu, yani dabadiisa iyo raadkiisa iyo xuunkiisa inuu raaco, yaxtadii ka wayaxtadii kaasoo ku dayan ilmaha, yani ibnulibniga, ibniga un isagu daba socda raadkiisa guraya ayaa isaguna mid waa iska takmilatulbeydun, beydkunbuu ku dhammaystiraya, gabaygunbuu ku gufaynaya. Wahaakadaa saasoo kale aabbihii iyo hooyadii suduskii u mudanayaan maca waladilibni, waladulibni la jirkii, alladii waladibnigaasoo maa zaala aan ka suulin yaqfuu inuu markaa raacuu guro idrahu raadkiisa oo wayaxtadii uu ku daydo. Wa huwa suduskii lahaa hooyadiibu socday aydan mar labaad maca alithnayni, laba markay la joogto, min ikhwati lmayiti, meydka walaalihiya. Laba maydka ay walaalayihiin hooyadu markay la joogtana waxay qaadaysaa lix meelood oo meel. Faqis hadayni, labadan waxaad uga qiyaasataa dee wixii ka sii badan. Labaan kuu sheegee, laba wixii ka sii badan uga qiyaaso waa la mid oo hooyada suduska ayay geynayaan. Wuxuu yidhi wahaakada alukhtu waljaddu, awowgii isaguna mithlu labi, aabbaha ayuu la mid yahay cinda faqdihi, marka aabbaha la waayo. Fii xawsi maa shay qaadashadii ayuu kula mid yahay yusiibuhu awowgu asiibayuu helayay, wa madi wa mamduudihi, iyo wixii la siinayay risiqiisa ahaa ayuu kula mid noqonaya. Awowgiibaa isaguna dhaxlaya lix meeloodoo meeloo, aabbihii buu la mid yahay. Aabbaha wuxuu kula mid yahay marka aabbihii la waayo, waxaanu kula mid noqonaya wuxuu qaadanaya wuxuu qaadan jiray iyo risiqiisii markaa loo ballaadhiyey buu qaadanaya, ama waa madi waa xajbi, wuxuu qaadanaya xijaabkiiba waa kala mid. Halkaa abyaaddu iskuma xigte e waxa uu dabeetana raxbiyadu halkaa uu raaciyey dhowr bayduu kaga hadlayo waxay aabbaha iyo awowgu ku kala duwan yihiin, oo ay ka mid tahay aabbuhu walaalaa wuu xijaabaa, awowguse wuu la dhaxlaa. Labada masale ee qarnaaweynka ama cumariyataynka la yidhaahay hooyadu sulusulbaaqiga qaadatana, labadaa mas'alena hooyadu markay awowga la joogto waxay qaadataa thuluth kaamila, markay la joogto aabbana thulusulbaaqi bay qaadataa. Halkaasuu sheegay marka abyaaddaasa halkaa udhexayso ku jirtay. Wa bintulibni, inanka maydku dhalay inantiisi, ta'khudu sudus, lix meeloodoo meel bay qaadan, idaa kaanat maca albinti, markay binto la joogto. Binto uu maydku dhalay bintulibni markay la joogtana sudus bay qaadanaysaa. Mithaalan yuxtadaa, ijcal waxaad ka yeeshaa mithaalan yuxtadaa, mithaal lagu daydo oo la raaco. Wahaakadaa saasoo kale alukhtu walaashay ahaatay, walaashii aabba iyo hooyo ayana waa sidaa, oo maca alukhti walaashii la joogta, allatii taasoo adlat Ku soo dhowaatay bilabaweyni labada aabbo, yaa ukhayi walaalyarowgayow. Adladaa dambay bil abaweyn ku tacalluqaysaa. Wahaakada lukhtu, walaashii ayaa la mida aabbo unay meydka wadaagayeen oo maca lukhti walaashii la joogta, allatii walaashaasoo bil abaweyni labada aabbo yaa ukhayi walaalyarowgayow adlad ku soo dhowaatay ee ayada ay meydka wadaagayeen aabbiyo hooyaba. Wa sudsu sudusku fardu jaddatin ayay faralkeedu weeye fi nasabi bisababi nasabi, nasab sababtii ayaanay ku mudanaysaa. Fiidu waa sababiyo, fi nasabi bisababi nasabi, nasab sababtii. Markaa tii ridaac ahayd iyabaa meesha laga saaraya. Jaddadaasoo waaxidatin mid ah, jaddo keliya markay tahay sudus bay qaadanaysaa, oo markay ka badatana isagaa ka hadlayo xagga dambuu kaga hadlay. Kaanat liummin aw ab, ama ayay aabba hooye ha ahaato ama ayay aabba ha ahaato. Kaanat liummin aw abin, ama ha u sugnaato hooye ama aabbo, oo ayadii hooye ama ayadii aabbo midkay doontaba ahaato. Wa waladu lummi, hooyada ilmaheedii, alakh lium baa loo jeedaa, walaalkii xagga hooyo, yanaalu sudsa, isaguna sudus wuu gaadhayaa, lix meeloodoo meel isaguna waa gaadhaya, waa qaadanayaa. Wa shardu shardiga fii ifraadihi min ifraadihi, wa shardu shardiga fii ifraadihi min ifraadihi, oo yacni fiidaas bimacnaa min weeyaane, fii ifraadihi min ifraadihi oo ah inuu keli yahay oo la keli yeelo, laa yunsaa la ilaawi maayo. Walaalkii xagga hooye ayaa isaguna dhaxlaya, laakiin wuxuu leeyahay shardigaa inuu keli yahay laa yunsaa la ilaawi maayo, waa inuu keli noqdaa. Wain tasaawaa waaxidatin baynu ayayda nidhi, wasudu fardu jaddati fi nasabi waaxidatin, waa tan haddaba ixtiraasgeedii wuxu uhi wain tasaawaa hadduu sinmo nasabuljaddaati ayeeyooyinka nasabkoodu hadduu sinmo, wa kunna kulluhunna waarihaatin, dhammaantoodna kuwa dhaxlaya ay yihiin, waa waarihaat, mid raqiiqa ay kuma jirto, mid kaafirada ay kuma jirto, mid qaatiladii kuma jirto, waana siman yihiin oo ma kala derajo sarreeyaan. Fasudsu sudusku baynahunna dhexdooda bisawiyati, si siman ayay u qaybsanayaan, fi lqismati qaybta alcaadilati ee caadiladda alsharciyati ee sharciga ah si siman ayay u qaybsanayaan. Ka soo gudub asxaabu thuluth albaaqi, thuluthulbaaqi cidda qaadata. Wa yaakudu thuluth albaaqi, waxa soo hadhay saddex meeloodoo meel waxa qaata min atarikati sinfaani laba qaybood oo min alwarahati ka mida, wahumaa labadaasina alif waaxid aljaddu waa awowga abulabi aabbaha abihiya, wadalika fii bacdi xaalaatihi waa xaalooyinka qaarkeed, xaalooyinkiisa qaar ka mida weeye. Idaa kaana maca alikhwati alashiqaa'i aw liabin markuu la jira weeye, dukuuran kaano aw inaathan, ama ha labaadaan ama ha dhadigaadaan. Wayaati hada almawduucuna waa inoo imanayaa mufasalan isagoo la kala saaray fii makaanihi min hada alkitaabi ayuu inoogu iman doonaa in sha allahu tacaala hadduu ilaahay doono. Thuluthulbaaqi saddex meeloodoo meel wixii soo hadhay tarikada waxa qaata laba qolo dhexlayaasha ka mid ah. Midi waa awowga meydka aabbihii dhalay, waxaanu thuluthulbaaqi qaataa xaaladihiisa qaarkood marka uu walaalo lab iyo walaalo dhadig la dhaxlayo, suwarka iyo xaaladaha qaarkood buu wuxuu qaataa thuluthulbaaqi. Waana inoo iman doontaa insha allahu tacala isagoo kala saaran. Wa xukmuhu wa xukmuhum sayaأtii mukamala albayaani fii xaalaatihi, waa tii raxbiyaduba uu odhanayay intu saasoo kale u ishaaro. Itnayn alummu ka labaadna waa hooyada, wadaalika kaasina fi lmas'alatayn alcumariyatayn, waa labada masale ee loo yaqaano cumariyatayn, labadii masale Cumar, aw ilqaraaweyni ama labadii masale ee iftiinka badnaa ifayey. Wa sumiyataa cumariyatayni baa lagu magacaabay, waa liqadaa'i Cumar bn Khadaab radia allahu canhu ayaa xukumay fiihimaa labadaba dhexdooda bihuluthi lbaaqi buu lilummi u xukumay. Wa sumiyataa qaraaweyni baa lagu magacaabay, waa lishuhratihimaa caannimadooda, kalkawkabi alaqari, sida dayaxa ama xidigaa ifayo oo kale ayay markaa caan u noqdeen ay u ifayaan. Masalada labaadna waxa weeye cidda qaadata thuluthulbaaqi waa hooyo, hooyadii meydku dhalay.
Waana laba masalo oo cumariyatayn la yidhaha Cumar uu xukumay, qaraaweyn la yidhaahdo oo caan ahoo sida xidiga ifayoo kale u muuqda. Labadaa masalena walmas'alataani alcumariyataani.